Agaasimaha guud ee Hay'adda Tamarta Nukliyeerka Caalamiga, Rafael Grossi, ayaa muujiyay walaac uu ka qabo suurtagalnimada in Israa'iil ay beegsato xarumaha nukliyeerka Iran si ay uga jawaabto weerarkii Tehran, isagoo xaqiijiyay in xarumaha la xiray Axadii. Agaasimaha ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id uu qabtay shalay Isniintii, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan in Israa'iil ay weerar argoosi ah ku qaado. Agaasimaha ayaa sheegay inta lagu guda jiray shir jaraa'id uu qabtay shalay Isniintii, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan in Israa'iil ay weerar argoosi ah ku qaado laguna bartilmaameyso xarumaha nukliyeerka Iran, isagoo yiri: "Waxaan ka walaacsannahay suurtagalnimada weerarkaasi." Hadalka Grossi ayaa kusoo beegmaya xilli shalay uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka socday shir looga hadlayay xaaladda xarunta nukliyeerka ee Zaporozhye ee dalka Ukraine. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Iiraan ay ku wargelisay kormeerayaasha hay'adda nukliyeerka caalamiga in dhammaan xarumaha nukliyeerka ee kormeerka lagu sameynayay ay ahaan doonaan kuwo xidhnaa doona sababo dhanka ammaanka ah. Agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in labada dhinac ay muujiyaan xakameynta ugu badan. Dhanka kale, wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil sirdoon Mareykan ah, Yurub iyo Carab ayaa xaqiijiyay in Ruushka uu ballan qaaday in Iiraan uu siin doono dagaalyahano horumarsan iyo tiknoolajiyad difaaca cirka si loo xoojiyo difaaca Tehran loogana hortago weerar kasta oo suurtagal ah oo Israa'iil ka geysan karto Iiraan, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka Iiraan ee xoojinta xiriirka labada dal kadib dagaalkii Ukraine. Saraakiisha ayaa wargeyska u sheegay in aan la garanaynin tirada nidaamyada difaaca ee Moscow ay siinayso Tehran, iyagoo carabka ku adkeeyay in tiknoolajiyada Ruushka ay Iiraan u rogi karaan cadow aad u xoog badan oo awood u leh inay soo ridaan diyaaradaha iyo gantaalada. Saraakiisha ayaana xaqiijiyay in Ruushka uu sidoo kale ballan qaaday in uu siin doono taageero farsamo dhanka dayax-gacmeedka ah, waxayna intaa ku dareen in heshiiska hubka labada dal ay qayb ka yihiin iskaashi ballaaran oo ay ka mid yihiin wax soo saarka wadajirka ee labada dal. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay Sabtidii lasoo dhaafay ku weerartay Israa'iil daraasiin diyaaradaha iyo gantaalo ah, taasoo jawaab u ahayd weerarkii Israa'iil ku beegsatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashq bilowgii bishani, halka Israa'iil ayna weli go'aan ka gaarin qaabka ay ugu falcelinayso weerarka Iiraan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.